Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, qodobada warka koobanna waxaa ka mid ah xogayaha Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa Antonio Guterres oo maanta soo gaaray dalka ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Shir jaraa'id oo wadajir ay u qabteen labada mas-uul waxa ay kaga hadleen xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadduna waa uga mahad celiyey xogayaha guud ee Qaramada Midoobay imaatinkiisa dalka. Saraakiisha wacyigelinta ciidanka xoogga dalka ayaa deegaanka Tardo ee gobolka Hiiraan goob fagaaraha kula hadlay boqolaal dadweynaha magaaladaasi, iyagoo uga mahad celiyey doorka ay ka qaadanayaan xoreynta gobolka Hiiraan. Akhbaraadka dibadda daawadayaal waxaa ka mid ah Ruushka iyo Ukraine oo isu celiyey in ka badan 200 oo maxaabiis ah, kuwa oo ay gacanta ku kala hayeen. Maxaabiista qaarkood ayaa dhaawacyo ah. Qodobadaas iyo kuwo kale daawadayaal kula soco warka labada duhurnimo iyagoo faahfaahsan insha Allah.